Waa hagaag, waxaan hadda garabkayga midig fadhiya Axmed Muumin Seed, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo ka mid ah xubnihii madaxweyne Biixi maalnimadkii shalay ahayd xilka ka qaaday. Haddaba soo dhawow wasiir, bal xilka qaadistaadan iyo sidaad u aragto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Horta aad iyo aad baan Faysal kugu mahad celinayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xilka qaadistayda uu igu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, sababtoo ah in xil laga qaado mas-uuliyiinta oo mas-uuliyiin kale la magacaabaa waxa weeyaan waa sunnaha dowladnimada wey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, runtii waxaan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba muddadii 4ta sano ahayd aan xilka wasaaradda horumarinta beeraha hayay, jaaniskii aadka u qiimaha badnaa ayuu siiyey, uu ii igmaday inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada uu magacaabay, muxuu ahay, 2017-kii. Runtii waxay ahayd waajibaad qaran ayuu madaxweynuhu magacaabay. Waxaan aaminsanahay waajibaadkii qaranku madaxweynuhu ii magacaabay, jaaniskii badnaa ee madaxweynuhu siiyey 4taas sana aan wasiirka ku ahaaba, inaan runtii aad iyo aad uga faa'iideeyey. Waxaanan u mahad celinayaa oo aan iyakana runtii aad iyo aad u salaamayaa xubnihii golaha wasiirada aan sida dhow usoo wada shaqaynay oo tiim isku xidhan aanu ahayn, iyo qaranka soo reer Somalilandba iyo shacabka aad baan u salaamayaa. Waxaanan ka mid ahay anuu mar walba waanan ka mid ahaan doonaa xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waan wareejin doonaa xil wareejinteyda weygan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku faraxsanahay, Faysalow, runtii inaan wareejinayo. Maalintii aan wasaaradda horumarinta beeraha la wareegay iyo maalinta aan wareejin doonana shacabka Somaliland baan usoo bandhigi doonaa waxqabadkaygii iyo halkan wasaaradda soo gaarsiiyey. Mas-uulkaygala wareegayana runtii isagana aad baan usoo dhaweyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad iyo aadna waxaan dareenkaygu ugu wanaagsan yahay, waayo waxaan ahay nin mas-uula, nin weyn baan ahay oo garanaya maanta xilka lagu magacaabayo iyo maanta xilka laga qaadayo.
Dad badan baa isweydiinaya, talow maxaa sabab u ah in maanta Axmed Muumin Seed 4 sannadood kadib xilkii wasiirnimo ee qaranka u hayay ee madaxweynuhu ka qaado? Maxaad umalanaysaa adiga shakhsiyan?
Waa run oo aniga laftaba ilaa xalay dadka dibadda iyo gudaaba telefoonka aad bay ugu badnaa, laakiin mid waa qadarka Allah. Waxa weeyaan muddo 4 sana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha soo ahaa, Ilaahay baa qadaray inaan ahaado, madaxweynaha i magacaabay. Inaan maantana ka mid noqdo mas-uuliyiinta la bedelayna waa qadarka Alle wey. Qadarka Alle markuu Ilaahay kuu qoro, xilligii aad xilka haynaysa Ilaahay baa qoray, markaad ka tegaysana waxay ku xidhan tahay qoraalka Alle. Marka runtii taa waxaan isleeyahay waxaynu dhaafaynaa qadar Allah.
Waa hagaag, oo Faysal Fifa, Somali Cable TV, Hargeysa.